Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan xasaasiya isugu yeeray madaxda musharaxiinta. Muxuu kala hadlay kulankan? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Danina waxay ku hanjabeen in Muqdisho ay isaga tegayaan haddii aanan diyaar loo ahayn in la qabto shirka xal u helidda muranka doorashada. Muxuu ku soo dhammaaday wareeggii koowaad ee dacwadda baddeenna oo si rasmiya u soo gabagaboobay shalay? Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo soo saaray war cusub oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulankii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Sidee Somaliland, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir loogu qaybiyey tallaalka COVID-19? Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno, maxaad ka taqaanaa shanta qareen ee Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qoorqoor ayaa kulan isugu yeeray midowda musharaxiinta. Muxuu kala hadlay? Dhanka kalena Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay ku hanjabeen in Muqdisho ay ka tegayaan haddii aanan diyaar loo ahayn in la qabto shirka xal u helidda muranka doorashada. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Facebook ee madaxtooyada Galmudug ayaa lagu shaaciyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kulan casho sharaf ah ku casuumay xubnaha golaha midowda musharaxiinta Soomaaliya. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga madaxweyne Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana qoraalka ka soo baxay Galmudug uu dhignaa sidani: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho casho sharaf ugu sameeyey midooda musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Galmudug. Qoraalka waxa uu intaas kusii daray, kulanka waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kulankani waxaa kasoo dhex muuqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo xubno kale. Kulanka uu Qoorqoor ku casuumay musharaxiintan waxuu ku soo aadayaa iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka doorashada Soomaaliya, sidoo kalena aan weli lagu guulaysan inay shir isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhanka kale, elowreedo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku hanjabeen in haddii aan diyaar loo ahayn in la qabto shirka xal u helidda muranka doorashada inay isaga tegayaan Muqdisho. Xubno u dhow dhow madaxweynayaasha ayaa sheegay in beesha caalamka ah ay kala hadleen shirkan, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uusan diyaar u ahayn in shirkani uu ka dhaco xarunta Xalane. Labada mas-uul ayaa ku dooday in shaqooyin badan oo maamuladooda ah ay dartood u xayiran yihiin, islamarkaana ay dib isaga laabanayaan haddii uusan qabsoomeynin shirka Muqdisho ay u yimaadeen. Waxaa la fahamsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in shirkani uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, isagoo gebi ahaanba ka soo horjeeda in shir uu tago teendhada Afisyooni. Sidoo kale madaxda la safan ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la qaba fikirkaas la mida. Madaxweynaha Galmudug oo shalay soo gaaray Muqdisho kadib safar maalmo qaatay uu ku jooga dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxaa isna weli maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isna Turkiga jooga. Dhanka kalena wareegii koowaad ee dacwadda baddeenna ayaa si rasmi ah usoo gabagaboobay, siduu warbaahintu u sheegay xeerlaalyaha guud ee qaranka Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud. Shalay oo taariikhday ku begnayd 16-ka Maarso, ergada dalkeena uga qaybgalaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa usoo gabagaboobay wareegii koowaad ee dood afeedka dacwadda la xiriirta baddeena. Xeerlaalyaha qaranka waxa uu bogaadiyey sida habsamida lahayd ee qareennada u doodayay dalkeenna ay u soo bandhigeen xujooyin cadcad oo muujinaya xaq ahaanshaha galdacwadeedka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamiga ah ee la xiriirsan xeerka badaha. Waxay sidoo kale looyaradu Si cad u qeexeen xadgudubka dowladda Kenya ay ku hayso badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay wareegga koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya. Wareegga labaad goorta uu bilaabanayo, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa go'aan ka gaaraysa, iyadoo wargelin doonta wafdiga Soomaaliya ku matalaya dacwadda. Kulankii shalay ayaa Soomaaliya waxay ku soo bandhigtay doodo culus. Labada qareen ee shalay hadlay ayaa soo bandhigay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan sida ay tahay in loo xadeeyo xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qareenka hore ayaa sheegay inay Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadaynta lagu saleeyo laynka tooska ah ee ku asteysan xuduudda badda. Qareennada Soomaaliya waxay sheegeen in xadaynta badda ee noocaasa loo adeegsaday xukunadii hore ee maxkamaddu go'aamisay ee ku aadan badaha wadamo uu muran ka dhexeeyey sida Bangaladesh iyo Myanmar oo kale. Qareennada Soomaaliya waxay sheegeen in xariiqda tooska ah uu si cadaalada badda uga kala qeybiyo Soomaaliya iyo Kenya, waxaanay gaashaanka ku dhufteen in xuduudda ay ku salaysnaato loolka oo ah mowqifka Kenya. Qareennadu waxay sheegeen in loolka ay Kenya ku salaynayso doodeeda aanay jirin meel laga isticmaalo, islamarkaana uu xaqdarro ku yahay Soomaaliya. Qareennadu waxay ku eedeeyeen Kenya in dacwadeeda ay ku salaynayso qaynuuno aan ahayn kuwa caalami ah. Qareennada Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay tallaabooyinka ay Kenya qaaday marka ay noqoto dhulka la isku hayo. Qareennada Soomaaliya u doodaya waxay sheegeen in Kenya ay ku xadgudubtay madaxa bannaanida dhul ay sheeganayso Soomaaliya. Qareennadu waxaa kaloo sheegeen in Kenya ay qiratay inay bixisay shati la siiyey ugu yaraan shan shirkadood oo shidaal ka baaray dhulka ay sheeganayso Soomaaliya. Waxaanay qareennada intaas ku dareen in weliba ceel laga qoday dhulka ay Soomaaliya sheeganayso. Waxay qareennada ugu baaqeen Kenya inay joojiso islamarkaana waxba kama jiraan ka soo qaado shatiyada ay siisay shirkadahaasi. Waxaanay sheegeen in Soomaaliya ay doonayso niyad wanaagsan iyo darisnimo, aysan doonayn Kenya, islamarkaana laga doonayay Kenya in magdhow ay ka siiso xadgudubyada ay samaysay. Waxayse qareennadu sheegeen in Soomaaliya ay doonayso saddex arrimood oo kale ah: in Maxkamadda Cadaaladda ay si cad u xaqiijiso xaqa Soomaaliya ay u leedahay dhulbadeedkaasi, inay diiwaangeliso xadgudubyada ay Kenya samaysay iyo in la joojiyo tallaabooyinka Kenya. Xaakimka maxkamadda ayaa ka hor intaysan dhegaysiga soo xirin sheegtay in Kenya ay warqad u soo qortay maxkamadda ICJ, taasoo laga doodayo. Waxaana xaakimku ay sheegatay in isbeddel uu ku iman karo jadwalka dhegaysiga ee maxkamadda. Geesta kalena, war-saxaafadeed uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa waxa uu ku baaqay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay hirgeliyaan heshiiska la gaaray Sebteembar 2020. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale lagu codsaday in la tixgeliyo qoondada haweenka ee ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga waxa uu dhignaa sidani: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu soo dhoweynayaa kulamada loo madalsan yahay ee dhinacyada hoggaanka golaha siyaasadda ay qorsheynayaan inay degdeg u qabtaan una xaliyaan tabashooyinka jira si dalka ay kaga bilaabato doorasho loo dhan yahay oo cadaaladu dhacda, taasoo ah himilada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Guddigu waxa uu ka codsanayaa hogaamiyaasha golaha siyaasadda inay ku daraan arrimaha doorashada ay go'aanada ka gaarayaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ah ee ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee 2021, qoondadaasi oo ku caddeyd heshiisyadii hore loo gaaray oo dhigaya in xubnaha baarlamaanka ay 30% noqdaan haween. Guddiga isagoo maanka ku haya caqabadaha kala duwan ee haweenka hortaagan, sida tan ka imaanaysa wax qaybsiga iyo duruufaha dhaqaale ee jira, waxa uu soo jeedinayaa in golaha wadatashiga qaran ee khidmadda lacagta laga dhimo 50% haweenka tartamaya. Guddiga isagoo eegaya xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ay qabaan dadka Soomaaliyeed, waxa uu ku boorinayaa hogaamiyaasha siyaasadda inay qaataan go'aano lagu badbaadinayo dadka iyo dalka. Ugu dambeyn, guddiga waxa uu ugu baaqayaa mar kale dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay fuliyaan heshiiskii doorashada Sebteembar 17-keeda 2020 la gaaray. Dhanka kalena, maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray Sheekh Shariif, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaara Muqdisho kula yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulankaas ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tan doorashooyinka oo khilaaf adag weli uu ka taagan yahay, sida lagu sheegay qoraal kooban oo laga soo saaray kulankaasi.
Sidoo kale, qoraal ku saabsan kulankaasi oo lagu baahiyey bogga Facebooka madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa ku helinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa Muqdisho ay ka degan yihiin gudaha xayndaabka Xalane, halkaasoo iyagu ay dalbadeen in la dejiyo, maadaama sida ay sheegeen aysan isku aaminin goob kale oo Muqdisho ka tirsan. Waxaa weli qabsoomila shirka madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo la sheegay in gogashiisa la dhigay Xalane. Waxaana jira warar sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada taabacsan ay doonayaan in gogasha shirka loo soo wareejiyo madaxtooyada. Dhanka kalena, sidee Somaliland, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir loogu qeybiyey tallaalka COVID-19? Hay-adda caafimaadka adduunka qaybteeda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada tallaalka loo kala qaaday magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Qaybtii koowaad ee Soomaaliya soo gaartay deeqda tallaalka AstraZeneca ayaa gaaraysay 300,000 oo goojo, waxaana Somaliland la gaarsiiyey 65,000 oo goojo. Waxaana WHO ay sheegtay in tallaalkan ay iska kaashadeen Covax Facility, Gavi, Gavi Vaccines iyo UNICEF Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Puntland la gaarsiiyey 40,000 oo goojo, iyadoo dadka loogu talagalay ay ugu horeeyaan shaqalaha caafimaadka iyo dadka waayeelka ah ee nugul. Ma cadda sida tallaalka Soomaaliya loogu qeybiyey maamul goboleedyada iyo waxa lagu saleeyey, iyadoo aanay wasaaradda caafimaadka soo bandhigeen qorshahaas. Haddana xogta la helay waxay sheegaysaa in loo qeybiyey sidani: Gobolka Banaadir 90,000 oo tallaal, Somaliland 65,000, Puntland 40,000, Jubbaland 30,000, Koonfur Galbeed 30,000, Galmudug 25,000 iyo Hirshabeelle oo 20,000. Markana warbixin ku saabsan maxaad ka taqaanaa shanta qareen ee Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ayaa maalintii labaad waxay shalay dhegaysatay dacwadda muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana labada maalmood ee ugu horreysay fursad la siiyey qareenada matalaya dowladda Soomaaliya. Waxaa kiiskan ka maqan qareenada dhinaca Kenya kadib markii xukuumadda Nairobi ay isaga baxday dacwadda, iyadoo arrimo dhowra ku sababaysay. Mid ka mid ah waa in Kenya maxkamadda ay ku eedeysay inaysan dhexdhexaad ka ahayn kiiska ku saabsan xadbadeedka saddex xagalka ah ee cabirkiisu yahay 62,000 square miles. Soomaaliya oo hadda keligeed dacwadda laga dhagaystay waxaa u taagan ilaa shan garyaqaan oo heer caalamiya oo difaacaya dooda Soomaaliya ee ku aadan in badda iyadoo ay leedahay. Sidoo kale waxaa jira qareenno kale oo ka qayb qaadanaya caawinta Soomaaliya. Haddaba maxaanu ka naqaanaa shanta qareen ee Soomaaliya u doodaya? Markii ugu horreysay qareenada Soomaaliya waxaa ka mid ahayd Muna Sharmaan oo si weyn loo bartay xilligii ay socotay dhegaysigii dacwadda badda. Ha yeeshee waxay doorkaasi ka baxday sanadkii 2019-kii bishii Oktoobar. Waxaa hadda Soomaaliya wakiil ugu noqday kiiska shan qareenno oo ajnabiya. Midka koowaad waa Paul Reichler. Mr Paul Reichler waa garyaqaan qabiir ah oo u dhashay dalka Maraykanka. Waxa uu aqoon dheer oo takhasusa u leeyahay sharciyada la xiriira muranka xadka badda. Sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay ururka ay ku bahoobeen garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka. Reichler waxa uu ka qalinjibiyey kulliyadda cilmiga sharciga lagu barto ee jaamacadda Harvard. Waxa uu si fasiixa ugu hadlaa luqadaha Ingiriiska iyo Isbaanishka. Midka labaad waa Professor Philippe Sands. Professor Philippe Sands oo da'diisu tahay 60 sano waa qareen British Faransiis ah oo ka tirsan garyaqaanada caanka ah ee dunida. Waxa uu ka soo qalin jibiyey jaamacadda Harvard qaybteeda sharciga. Professor Sands waxa uu macallin ka yahay jaamacadda London iyo sidoo kale jaamacado kale oo ku kala yaala dalalka Maraykanka, UK, Canada, Faransiiska iyo Australia. Waxa uu horay isagoo dhinacyo kala duwan matalaya qareen uga soo noqday oo uu hortegay maxkamadda ICJ, Maxkamadda Cadaaladda iyo Xuquuqda Aadanaha ee Yurub, Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Philippe Sands ayaa waxa uu horay u qoray buugaag uu ka diyaariyey shuruucda caalamiga. Midka saddexaad waa Professor Alain Pellet. Waa qareen 72 sano jira oo u dhashay dalka Faransiiska, islamarkaana muddo dheer ku jiray xirfadda shuruucda caalamiga. Mr Pellet waxa uu culuumta sharciga ka bartay jaamacad ku taalla magaalada Paris oo lagu magacaabo the Paris Austin Terra La Defense. Professor Alain Pellet ayaa sidoo kale la taliya dhanka sharciga ah u soo noqday dowladda Faransiiska. Qofka afraadna waa Alina Myron. Garyaqaan Alina Waa macalimad wax ka dhigta jaamacadda Angers ee dalka Faransiiska oo ah waddankay ka soo jeedo. Waxay horay iyadoo qareen ah u tagtay maxkamadaha ICJ iyo ITLOS. Waxay hadda ka mid tahay qareenada khibradda leh ee Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Magaceeda waxaa lagu xusay bayaanka maxkamadda, waxaanay ka mid ahayd qareenadii hadlay. Midka shanaadna ee ugu dambeeya waa Edward Grafen. Mr Grafen oo u dhashay dalka Ingiriiska waa qareen caalami ah oo ku takhasusay noocyada kala duwan ee shuruucda caalamiga. Arrimaha uu ku xeel dheeryahay waxaa ka mid ah shuruucda caalamiga, shuruucda dib u soo celinta hantida, shuruucda deegaanka, shuruucda saxaafadda, shuruucda ganacsiga iyo shuruucda la xiriira dembiyada. Qareenada kale ee gacanta ka geysanaya kiiskan dhanka Soomaaliya ka socda waxaa ka mid ah Benjamin Sales Canter oo ka howlgala shirkadda dhanka sharciyada ee Foley Hoag LLP. Waa qareen dalalka madaxa bannaan ku matala shuruucda caalamiga, gaar ahaan muranada caalamiga ah. Mr Canter waxa uu horey la taliya ugu ahaa madaxweynaha Jili oo uu la soo shaqeeyey sanadihii u dhexeeyey 2018-kii ilaa 2020-kii. Nicholas Rensselaer ayaa isagana ka mid ah qareenada la safan Soomaaliya, waana qareen ku takhasusay shuruucda caalamiga, islamarkaana dalalka ku matala maxkamadaha caalamiga ah. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo.